بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeeni 208aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 67aad ee min suurati Tawba. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacd, ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can ilmacruufi wayaqbiduuna aydiyahum, nasuu allaha fanasiyahum, ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Wacada allahu almunaafiqiina walmunaafiqaati walkufaara naara jahannama khaalidiina fiiha, hiya xasbuhum, walacanahum allahu walahum cadaabun muqiim. Kaladiina min qablikum kaanuu ashadda minkum quwata waakthara amwaala waawlaada fastamtacuu bikhlaaqihim fastamtactum bikhlaaqikum kama istamtaca aladiina min qablikum bikhlaaqihim wakhudtum kaladii khaaduu, ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira waulaa'ika hum alkhaasiruun. Alam ya'tikum naba'u aladiina min qablikum qawmi nuuxin wacaadin wathamuuda waqawmi Ibraahiima waasxaabi Madyana waalmu'tafikaat, atathum rusuluhum bilbayinaat, fama kana allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna alsalaata wayuutuuna alzakaata wayutiicuuna allaha warasuulah, ulaa'ika sayarxamuhum allah, ina allaha casiizun xakiim. Wacada allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaati tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wamasaaakina طayibatan fi jannaati cadn waridwaanu min allahi akbar, dalika huwa alfawzu alcadiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 208aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 67aad ee min suura Tawba. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: almunaafiquuna, uurka gaaladu ragga, iyo walmunaafiqaatu, uurka gaalada dumarka, bacduhum qaarkood, min bacdin qaarka kale ayay ahaadeen, oo ayagaa iska kala yimid oo isxiga oo iswalaashada. Ya'muruuna way amraan munaafiqiintu dadkii, waxay amraan bilmunkari, munkar ayna waxa sharcigu inkara, wax walboo shareecadu inkarto xumaan oo munkarka loo yaqaan ayay amraan dadka. Wayanhowna waxay ka reebaan canilmacruufi, midka wanaagiisa la yaqaan. Wayaqbiduuna waxay laabaan munaafiqiintu rag iyo dumarba aydiyahum gacmahoodii canilinfaaqi fii sabiilillahi, jidka alle in wax lagu bixiyo ayay ka laabaan, oo waa bukhalo. Nasullaaha, allay ka tageen oo amarkiisa ayay khilaafeen. Fa nasiyahum, allana waa ka tegay oo cadaabkii ayuu uga tegay. Ina almunaafiqiina, munaafiqiinti, hum ayagu alfaasiquuna, waa kuwa daacada alle ka baxay. Wacad allaahu, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday oo u yaboohay almunaafiqiina, uurka gaalada ragga, iyo walmunaafiqaati, uurka gaalada dumarka, iyo walkufaara, gaaloo dhan, kuwa gaalada gaalnimada cadaysta ee kufaarta maxdiga iyo kuwa munaafiqiinta ee qalbiga ka gaalaba, Ilaahay wuxuu u yaboohay oo u ballanqaaday naara jahannama, jahannama naarteeda, khaalidiina xaal yihiin kuwa ku waaraya, fiihaa, jahannama dhexdeeda. Hiya, naarta jahannama ayaa xasbuhum, kaafigoodii ahoo ku filan. Walacanahum, Ilaahay waa lacnaday munaafiqiinta iyo gaaladoo naxariistiisa ayuu ka dheereeyey. Walahum waxay leeyihiin munaafiqiinta iyo gaaladu cadaabun, cadaabkoo muqiimun daa'im ah oo joogta. Waxaan ku jirnay Suuratu Tawba, aayadaheeda tafsiirka ayaan ku jirnay. Dursiyadeenna inta badan iyo suuradda waxaan kusoo arkaynay munaafiqiinta fadeexayntooda iyo qaabdaradooda in laga sheekeeyo. Dagaalkii Tabuugna suuraddu way ka sheekeynay sidaan soo tilmaanay. Ka baaqashadii munaafiqiintu ay ka baaqdeen iyo ceebahoodii iyo qaabdaradoodii iyo dhaqan xumadoodii ayaa marba qaar laga tilmaamayay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegana munaafiqiintu inay aad u qaabdaran yihiin. Waxyaabaha ay ku dhacaan waxaa kamid a alistihzaau biaayaati illahi wa kitaabihi wa rasuulihi waalmu'miniin, Ilahay kitaabkiisa iyo aayadihiisa inay ku jeejeesaan iyo rasuulkiisii, taasoo kufrun billaahi ah, diinta alle oo lagu jeejeesaa ama Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa oo lagu jeejeesaa waa khuruujun can ilmilla, diinta Ilaahay looga baxaya, cudurdaarna aan lahayn oo Ilaahay inooga sheegay in laga toobad keeno uun maahane. Weli marka Ilahay wuxuu Noo tilmaamaa munaafiqiinta. Aayadaha casharkeena maanta ku saabsanna waxaa Ilaahay uga hadlaa tilmaamaha munaafiqiinta, si qof walbaba uu isaga ilaaliyo tilmaamaha iyo dhaqankoodu iyo meesha ay ku dambeeyaan. Markii tilmaantooda iyo qaabkooda la sheegay iyo dhaqankoodii, waxaa la raacsiinaa abaalmarintooda iyo waxa ayaga loo yaboohay iyo meesha ay natiijadoodu tahay. Sidoo kale waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo tilmaami doonaa tilmaamaha mu'miniinta iyo rag iyo dumarba. Kadibna waxaa naloo sheegi doonaa ayagana meesha ay ku dambeyn doonaan iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u ballanqaaday. Labadaba Ilaahay waa noo cadaynaa, iyadoo marka dariiqii kuu cadiyaho kuu bayaansan yahay ayaa lagu leeyahay labadii uun meel raac, adigoo naftaada ugu danaynayo waa wanaag iyo xumaanba. Labadaba Qur-aanku waa tilmaamaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay: almunaafiquuna, ragga munaafiqiinta ah, iyo walmunaafiqaatu, gabdhaha munaafiqiinta ah, rag iyo dumarba munaafiqiinta uurka gaalada ah oo islaamnimo afka ka muujistay, qalbigana gaalnimo ka jecel, oo xumaanta iyo gaalnimada qalbiga ka wata. Ilahay wuxuu yihi: bacduhum qaarkood min bacdin qaarka kale ayay kamid, qaarkood qaar kale ay ka aadeen, oo fii sifati nifaaqi waa isaga mid, oo qofba qofka kale ayuu ka ahaaday, oo munaafiqnimada iyo qaabdarrada waa iska keeneen, waana iska leeyihiin, waana dad isleh munaafiqiinta ayuu Ilaahay yidhi. Tilmaamahoodii waxaa ka mid a: ya'muruuna waxay amraan dadka bilmunkari, shay la inkiray oo shareecada lagu inkiray, caqliga wanaagsan iyo sharcigu wuxuu inkiray ayay dadka amraan, qabaa'ixda xunxun ayay dadka amraan, keyrkood waxay amraan wax walboo sharcigu inkiray caqliguna xumeeyey ayay amraan. Wayanhawna waxay ka celiyaan dadka canilmacruufi, wanaagga, midka wanaagsan oo wanaag walba oo diintu dadka ugu yeertay oo qalbiyaduna jecel yihiin ayay ka celiyaan. Wanaaggana ma ogolo, xumaantana way faraan. Munaafiqnimadu waxay amraan gaalnimada, bidcada, shirkiga, qaabdaroo dhan iyo xumaan, macaasi iyo fasaad ayay faraan oo ay jecel yihiin oy rabaan. Wanaaggana waa ay reebaan, tawxiidka, sunnada, khayrka, marka camalka wanaagsan in lala yimaado, daacada Alleh waa kasoo horjeedaan. Wayaqbiduuna way laabaan aydiyahum gacmahooda can ilinfaaqi fii sabiilillahi, jidka Alle in wax lagu bixiyo xaggeeday ka laabtaan, oo gacmahooda waxay ka ceshtaan in jidka Alle ay wax ku bixiyaan, oo wax bixis ma ogolo, waa bukhalo. Nasullaaha, Allah ayay ka tageen, diinka Allay ka tageen oo ay ka dhaqaajiyeen, ay iska halmaameen, waxaan la halmaameen oo kale ay ka dhig, wax la halmaamo oo kale ay ka dhigeen. Fa nasiyahum, Allana waa ka tegay oo cadaabka ayuu uga dhex tegay. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta uurka gaalada, rag iyo dumarba, hum ayaga keliya alfaasiquuna, daacada Alle kuwa ka baxay ah. Alfaasiquuna waa kuwa faasiqiin oo daacada Alle ka baxay, oo Ilahay inay adeecaan kuwa ka baxay oo banaanka ka yaalla, waa alkhaarijuuna can daacatihi. Taa waa tilmaantoodii. Marka ballanqaadkoodina waa kan. Ilahay wuxuu yihi: wacad Allahu, Ilahay wuxuu u ballanqaaday almunaafiqiina, kuwa uurka gaaladaah ragga, iyo walmunaafiqaati, uurka gaalada dumarka, iyo walkufaara, gaaloo dhan, naara jahannama, jahanama naarteeda ayuu Ilaahay u ballanqaaday, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waaraya fiiha naarta jahanama. Jahanama ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u ballanqaaday, jahanama ayayna ku waarayaan dhammaantood ayuu Ilahay yidhi. Waa khaalidiina fiiha, jahanama ayay ku waarayaan. Ila marka Ilaahay xumaantooda uu caddeeyey, meesha ay ku dambayn doonaan iyo masiirkooda inay naarta jahanama tahay ayuu Ilaahay noo caddeeyey. Marka haddee naarta jahanama ayay ku waarayaan oo khuluud abad iyo weligeed ay joogayaan. Hiya naarta jahanama xasbuhum ku filan, ayadaa cuquubo iyo dhibaato iyo rafaad iyo layn ayadaa ugu filan, maxaa yeele ayadaaba halis ah oo khatar ah waaye. Walacanahum, Ilaahay ayaa raacdeeyey oo naxariistiisii ka fogeeyey, abcadahum can raxmatihi, naxariistiisa oo Ilahay ka dheereeye waaye. Walahum waxay leeyihiin gaalaya munaafiqiinba cadaabun, cadaabka oo muqiimun daa'im ah oo joogto ah, cadaab joogta oon kala go-aynin, oo adduunyadii waxay ku nool yihiin cadaabkii qalqalka iyo toonida iyo cabsida iyo in muslimiintu dareemaan munaafiqnimadooda iyo qaabdaradooda, walwalka iyo kurbada amaa lagu dareemaa iyo amaa lagu fahmaa maanta dhan ay ku jiraan, taasay ku cadaaban yihiin. Wa fil aakhiratina cadaabkii daraa ayay dhadhaminayaan oo gaalnimada iyo faasiqnimada ay ku nagaadeen daraaddeed wa. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkoo muqiimun daa'imun, daa'im ah oo joogto ah. Kaladiina min qablikum, antum ayuha almunaafiquuna, idinka munaafiqiinta ahow, kaladiina kuwii oo kale aad lamid tihiin, kaladiina kuwii oo kale ay antum ayuha almunaafiquun, war idinkaan munaafiqiinta ahow, kaladiina kuwii ayaad lamid tihiin min qablikum idinka hortiina ahaaday. Kaanuu waxay ahaayeen kuwa idinka horreeya gaaladii horaa ashadda kuwa daran minkum idinka xaggiina quwatan xagga awoodda, wa akhara badan amwaalan xagga xoolaha iyo owlaadan carruurta. Waana idinka dad badnaayeen, waana idinka deeq badnaayeen, waana idinka xoog badnaayeen, laakiin gaalnimadaa ka sineedeen. Fastamtacuu, kuwa idinka horreeyo gaaladaa way raaxaysteen, bikhalaaqihim, nasiibkoodii adduunye ayay ku raaxaysteen, waana iska halmaameen diinka Alle. Fastamtactum, idinkana waad raaxaysateen, bikhalaaqikum, nasiibkiini, kamaa sidii oo kale istamtaca aladiina kuwii ay u raaxaysteen min qablikum idinka horreeyay bikhalaaqihim, nasiibkoodii, jidkoodii aad marteen, waad halmaanteen diinka Alle. Wakhudtum, waad dabaalateen, khawdan dabaalasho, kaladii kii ka khawdi ladii kii dabaalashadiisoo kale qaaduu ay dabaasheen, say u dabaasheen oo kale idinkuna baadilkii u dhex dabaalateen. Ulaa'ika kuwaasi xabidat way burtay acmaaluhum, acmaashooda ay samaynayeen, fi dunyaa adduunya, walaakhirata aakhiraba waa burtay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagaba alkhaasiruuna kuwa hoogay oo khasaaray waaye. Cidigooda raacdana waa khasaareen oo waa hoogeen. Munaafiqiinta iyo qaabdaradooda Ilahay markuu nooga hadlay, haddana Ilaahay wuxuu noo sheegaa munaafiqiin.
Si maaragta hadde khidaaba ayaa lagula hadlaaya, si oo waxaa lagala hadlaaya hayba ayaa lagula hadlaayay. Markaa hadda munaafiqiintii si toosa loola hadlo, antum kaladiina min qablikum aa layidhi. Marka war munaafiqiinow, kuwa idinka horreey aad lamid tihiin. Kaladiinadaas hadda kaabto waa xarfu tashbiih, waxa la shabahayo oo iyo waxa lagu shabahayo, waxa la shabahayo mushabiha ah waxa waaye hadde gaaladii hore, waxa waaye waxa la shabahayo waa munaafiqiinta iyo gaalada hadda joogta. Waxa lagu shabahayana waa gaaladii ayaga ka horreysa oo ummadihii hore kamid ahayd, oo aayada dambe qaarkood ay noo tilmaami doonto. Kuwaas ayaa la isku shabaha. Kaabto waa xarfu tashbiih, marka jaar iyo dhulkaasi khabar waaye, mubtada u sameynaya. Waxaa leedahay antum idinka munaafiqiinta waa ayuha almunaafiquun, idinkan kaladiina kuwiyaad lamid tihiin. Icraab kalan waa jiraah oo ay mufasiriinta qaar mareen oo kaladiina la yidhaahdo wacdantaas wacdallaahudaas masdarkeeda laga tashbiih gareeyo. Wacdallaahu lmunaafiqiina, ilaahay wuxuu u ballan qaaday munaafiqiinta wacdan ballanqaad, kaladiina ka wacdi ladiina kuwii ballanqaadkoodii oo kale ah, min qablikum idinka horreeyey, sida loogu ballan qaaday cadaabka kuwana loogu ballan qaaday, oo halkaa wacdadaas masdarkeeda laga tashbiih gareeyo. Laakiin waxaa haboon icraabka hore aan marno khabarkiiba laga dhiga antum idinku ayuha almunaafiquun, munaafiqiintaanow, kaladiina kuwii ayaad lamid tihiin, kuwii ayaad lamid tihiin oo ku shabahan tihiin, min qablikum idinka horreeyo gaalada ah, kuwaasoo kale ayaa tihiin, waa ku shabahan tihiin oo isku mid aad tihiin waaye. Munaafiqiinay xaalkiinu xaalka kuwii oo kale waaye, kuwehe min qablikum idinka horreeyey oo idinka hortageen. Sida xaqa maxay isaga mid tihiin oo isaga shabahdeen? Xagga xaqa kaleexashada iyo kadsaanaashada lagu kadsoomo dhaldhalaalka adduunya iyo quruxdeedii ayaad iskala mid tihiin. Laakiin kuwaas waxay idin dheeraayeen tilmaamaha socda. Kaanuu waxay ahaayeen kuwaasi ashadda kuwa daran oo ad adag quwatan xagga awoodda, minkum idinka xaggiina ka daran oo idinka xoog badan, wa akthara badan amwaalan xagga xoolaha idinka badan iyo awlaadan carruurta waay. Fastamtacuu kuwaasi hore waa raaxaysteen bikhalaaqihim nasiibkoodii, marka adduunye iyo nasiibkii ay ku lahaayeen ayay ku tunteen, ay ku raaxaysteen, way iska halmaameen aakhira, adduunyadii ku kadsoomeen, amarkii rabbi dhegjalaq uma siinin, waa halmaameen oo waa ka tageen kuwaasi. Marka halkaa ayay ku dhumeen, ilaahay kuma shukrin isxaankiisi iyo wanaagiisii, bal waxay ku fidnoobeen wixii gacantooda jiray, waana ku raaxaysteen nasiibkoodii. Kamaa sidii oo fastamtactum idinkuna waad raaxaysateen oo ayagaad lamid naqateen bikhalaaqikum nasiibkiini, kama stamtaca aladiina kuwii siday ugu raaxaysteen oo kale, min qablikum idinka horreeyey, bikhalaaqihim nasiibkoodii, nasiibkoodii ku raaxaysteen sidii idinkaba aad nasiibkiina ugu raaxaysateen, oo hadda dariiqii xaqa aad ka tagteen oo adduunyada nasiibka leedinkaga qadaray aad ku mashquusheen, wixii kaloo dhanna waa ka tagteen. Wakhudtum waa dabaalateen, kaladii kii oo kale khaaduu ayagu ay dabaasheen, idinkuna waxaad dabaalateen baatilka ay dabaasheen oo kale. Wakhudtum waa dabaalateen munaafiqiinay, baatilkii aad dabaalateen iyo kadsoomidda adduunya, khawdan dabaalasho, kaladii dabaalashadii oo kale ah khaaduu ay dabaasheen min qablu idinka hore ay dabaasheen, macnaa kuwa idinka horrey waxay dabaasheen oo kale dabaalateen. Ulaa'ika kuwa marka sidaas yeelay xabidat way burtay acmaalum acmaashooda fi dunya addunya walaakhirata aakhiro, wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagaba alkhaasiruuna kuwa hoogay oo ba'ay oo khasaaray waaye ayuu ilaahay. Kaladiina antum idinku ayuha almunaafiquunow kaladiina kuwii oo kale ayaad lamid tihiin min qablikum idinka horreeyey, gaaladii idinka horreysaad shabahdeen xagga gaalnimada. Kaanuu waxay ahaayeen gaaladaasi ashadda kuwa daran minkum idinka xaggiina quwatan xagga awoodda idinka daran, wa akthara badan minkum xaggiina ka badan amwaalan xagga xoolaha iyo wa awlaadan xagga carruurta, idinka xoolo badan, idinka taya badan, idinka xoog badan, waxna waa u tari waayeen xoogga iyo xoolaha ay wateen. Idinku ka digtoonaada arrinkaas oo ilahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fastamtacuu waa raaxaysteen gaaladaasi idinka horreysay bikhalaaqihim nasiibkoodii adduunye ee la siiyey ayay ku dhumeenay uga halmaameen inay ku dhagaan diinka alle, sida ayagaba loo soo yidhi marka nasullaha sidana loo soo yidhi oo kale. Fastamtactum idinkuna waa raaxaysateen oo ayagaa ku dayateen bikhalaaqikum nasiibkiina adduunyo, kamaa sidii oo kale istamtaca aladiina kuwii ay ugu raaxaysteen min qablikum idinka horreeyay bikhalaaqihim nasiibkoodii. Wakhudtum waa dabaalateen baadilkii khawdan dabaalasho, kaladii kii dabaalashadiisoo kale khaaduu ay dabaasheen. Ulaa'ika kuwaasi xabidat way burtay acmaaluhum acmaashoodii fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirata aakhiraba waa burtay. Adduun iyo aakhiraba camalkoodii kuwaasi waa buray, adduun iyo aakhira nasiib male, meel xunay ku dambeeyaan. Ulaa'ikada marka ismu ishaara ayay ku naqanaysaa jamiic kuwaan mushabaha iyo mushabiha iyo mushabahu bihiga labadaba waa iskula naqanaya. Ulaa'ika kuwaas oo munaafiqiin iyo gaalo iyo gaalada idinka horreysa ah kulligooday ku wada naqanaya. Ulaa'ikadaas ismu ishaara ay ku wada dhacaysaa, waa mushabihi oo kii shabahaya oo munaafiqiintii ummadan iyo gaaladeedii ah, iyo mushabahu bihigii oo kii lagu shabahayo gaaladii horaa ayay ulaa'ikaas u taallaa. Dhammaantood gaaladii hore, gaalada dambe, munaafiqiinta hore, munaafiqiinta dambe, xabidat acmaalum acmaashoodii waa burtay waay fi dunyaa iyo walaakhirati, addunya aakhira. Wa ulaa'ika kuwaasi oo gaalada hore gaalada dambea hum ayagu alkhaasiruuna kuwa hoogay oo ba'ay oo khasaaray oo meel xun soo istaagay waayo. Alam ya'tikum gaaladii hore marka ilaahay qaar nooga tilmaama akhbaartii kuwa horreeyey si loogu cibro qaato ayuu ilaahay qaar kamida tilmaamahu noo magacaaba. Markaasuu ilahay wuxuu yihi alam ya'tikum, war miyuusan, alam ya'tihim gaaladan iyo munaafiqiintan miyuusan u imaan, waaba u yimide waay. Istifhaam taqriiri waaye, istifhaamku waa taqriiri iyo taxdiir.
Labadaba isku yahay. Alam ya'tihim, war miyuusan u imaan? Waaba u yimide kuwaani munaafiqiinta waaye. Naba'u ladiina, kuwii warkooda, min qablihim, ayaga ka horreeyey, ummadihii ka horreeyey warbixintoodii ma helin miyaa markay diinka alla diideen sida loo halaagay? Qawmi Ibraahiima, nabi qawmi Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisi war miyuusan u imaanin? Naba'u qawmi Nuuxin waa qawmi Nuux, Nebi Nuux warkiisi miyuusan u imaan? Akhbaartii kuwa ka horreeyey uma imaan miya? Sooma gaarin miya sidii Nebi Nuux qoomkiisii warkiis oo kale, wacaadin iyo reer Caad warkoodii, iyo wathamuuda reer Thamuud warkoodii, iyo wa qawmi Ibraahiima, Nebi Ibraahim tolkii iyo qowmkiisii warkoodii, iyo wa asxaabi Madyana, magaalada Madyan la yidhaha asxaabteedii, waa asxaabu Shucayb, iyo walmu'tafikati, midii la dabagediyey warkoodii miyuusan u imaanin? Waa qawmu Luut. Atathum, kuwaasi waxaa u yimid warkoodii waa kan, hadduusan iman hadda qabsada. Atathum, waxaa u yimid ummadahaasoo lasoo sheegoo dhan, rusuluhum, rusushooda loo soo diray, bilbayinaati, xujooyin cadcad ay ula yimideen, daliil cad iyo dinka alle ayay u sheegeen. Famaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadlimahum, inuu dulminaayo gaaladaasi. Ilaahay ma dulmin markii uu ciqaabaye, xaq cad ayaa u yimid. Fakadabuu waa macnaha, waa beeniyeen xaqa cad ayaa u yimid, waana la halaagay waa macnaha. War cad oo dhammaystiranaa u yimid, markii warkaa u yimidna hadda waa beeniyeeno, ma aysan qaadan warkaasi, ma aysan qaadan, kumana cibro qaadan. Atathum rusuluhum bilbayinaati, maxay sameeyeen? Fakadabuu haaulaai rusul, rusushaasay beeniyeen. Facaaqabahum Allah, Ilaahay waa ciqaabay. Famaa kaana Allahu, marka Alla ma ahaanin, liyadlimahum, inuu dulminaayo marka ee waxay kasbadeen uu ku ciqaabay. Walaakinse kaanuu, waxay ahaayeen ayagu, anfusahum, naftoodii, yadlimuuna, kuma dulmiyo, bishirki waalkufri waalnifaaqi waalmacaasi ayay naftooda ku dulmiyeen ayuu Ilahay leeyahay subxana watacaala. Alam ya'tihim, war miyuusan u imaanin kuwaan? Ma soo gaarin miya? Ma u imaanin miya ayuu Ilahay leeyahay subxana watacala. Alam ya'tihim, war ma uusan u imaanin kuwaani waay qoomkaagan, ma uusan u imaanin waaye, naba'u ladiina, kuwii warkooda waaba u yimid, min qablihim, ayaga ka horreeyey, qawmi Nuuxin, naba'u qawmi Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisa warkooda miyuusan u imaanin? Nebi Nuux sida Ilaahay u halaagay oo cirka iyo badda biyo laysaga furay, dhulka iyo cirka, iyo wacaadin wa naba'i Caadin wa naba'u Caadin, reer Caad warkooda miyuusan u imaanin? Wa Thamuuda, iyo reer Thamuud warkoodii oo Nebi Saalix loo diray, reer Caadna Nebi Huuda loo diray, iyo wa qawmi Ibraahiima, Nebi Ibraahim qowmkiisi oo marka mujeedaa warkooda miyuusan u imaanin, Kancaaniyiinta ahaayeen? Wa asxaabi Madyana, magaalada Madyan la yidhaha asxaabteedii warkooda miyuusan u imaanin oo Nebi Shucayb loo diray? Iyo walmu'tafikati wa naba'u mu'tafikati almu'tafikaat, midda la dabagediyey warkoodii miyuusan u imaanin oo qowmu Luut loo diray, Nebi Luut loo diray calayhi salaam? Atathum, way u timid kuwaasi ummadahaas oo dhan, rusuluhum, rusushooda loo soo diray. Mid walba rususha loo diray ayaa u yimid. Nuux, qowmu Nuux ayuu u tegey, Caadna Nebi Huudaa u tegey, Thamuudna Nebi Saalix, qowmu Ibraahima Nebi Ibraahim, asxaabu Madiina Nebi Shucayb, mu'tafikaadna Nebi Luut. Atathum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodii loo soo diray. Maxay ula timid? Bilbayinaati, xujooyin cadcad ayay ula timid. Fakadabuu, waa beeniyey marka haaulaai rusul waaye macnaha war. Facaaqabahum Allahu waaye marka Ilaahayna waa ciqaabay. Jidkaas qofkii marana saasaa la yeelaa. Idinku haddaad beenisiin rasuulka laydin soo diray iyo jidkiisa aad ka leexatiin, idinkana Ilahay waa idin ciqaaba waay, ku xisaabtamahe. Famaa kaana Allahu, Alle ma ahaanin, liyadlimahum, kii dulminayo waa inuu dulminayo ma ahaanin, Alle ma dulmin. Walaakinse kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum, naftoodii, yadlimuuna, inay dulminaayeen ayagii waa munaafiqiintii iyo gaaladii lamid ahayd iyo ciqaabkoodii meeshay ku dambayn lahay markii Ilahay nooga hadlay. Haddana Ilahay wuxuu noo tilmaamaa mu'miniinta dariiqoodii. Qur'aanka cajaa'ibtiisii waayo, marka xumaanta uu kuu sheego wanaagga uu kuu sheegaa, markuu dadka xun kuu tilmaamana dadka wanaagsan uu kuu tilmaamaa, markii dadka wanaagsan abaalmarintooda iyo jannada uu kuu tilmaamana dadka xun abaalmarintooda iyo naarta iyo cadaabka uu kuu tilmaamaa. Si aad maanta oo dhan aad marka ugu socoto labada dariiq oo midda lagaa rabay oo ku anfacayso aakhiriya adduun wax kuu taraysana aad u marto, midda kalena lagaaga digo aad uga leexato. Marka munaafiqiinta iyo gaalada markii la tilmaamay, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum, aayadahan Ilahay wuxuu noogu tilmaamaa dadka mu'miniinta sifaadkoodii iyo dhaqankoodii iyo ballanqaadkoodii meeshay ayaguna ku dambayn doonaan laftirkoodii. Ilahay markuu munaafiqiinta iyo sifaadkoodii xumaan noo sheegay, sifaadka mu'miniinta ahe wan wanaagsan ayuu Ilahay ku daba qabtay. Waalmu'minaatu, qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: waalmu'minuuna, ragga mu'miniinta ah Ilaahay rumeeyey iimaanka dhabta, iyo waalmu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka ee iimaanka dhabka la yimid, bacduhum, qaarkood, awliyaau bacdin, kuwa kale kuwa u gargaara waaye, weligoodii awliyadoodii waaye. Awliyaau bacdin, qaarkood qaar kale ayay weli u yihiin, ay yatanaasaruuna wayatacaadaduuna, waa isxoojinayaan, waa isku gurmanayaan. Waa kaas sida xadiidka nabiga uu ku caddeeyey: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa. Nabigu wuxuu yidhi mu'minka mu'minka kale wuxuu lamid yahay dhisti oo kale. Derbigan marka la dhisaayo, nuuriyad iyo dhagax iyo caradi iyo wixii dhan inta laisku qasayo shamiintadii ay isku dhegan yihiin, ay ishaystaan. Derbigaani derbiga kale ayuu garab u yahay, haddaysan ishaysan taagnaa maayaan. Marka hadda mu'minkuna mu'minka kale saas oo kale u yaho, waa iskaashadaan. Awliyaau bacdin, qaarkood qaar kale ayay weli u yihiin, ay yansuruunahum, waa u gargaaraan, waa ay taageeraan, waa iska warqabaan, waa isjecel yihiin, waa iswalaashadaan. Ya'muruuna, waxay amraan mu'miniintu dadka kale, bilmacruufi, wanaaga, shayga wanaagiisa la yaqaan ayay dadka u sheegaan, tawxiidka, Alla ka cabsiga, sunnada nabigoo lagu dhago, marka acmaasha.
Khayrka oo lagu dadaalo, sayi-aadka oo laga fogaado, saasay amraan. Wayanhowna, waxay ka reebaan, canilmunkari, xumaanta, shirkiga, gaalnimada, munaafiqnimada, bidcada, dariiqa rasuulka oo la khilaafo, macaasida, dembiyada noocyadooda kala duwan, dulmiga, xadgudubka, waxaasoo dhanna way ka reebaan. Xumaan waa diidaan, wanaagna waa faraan. Waxaa kaloo tilmaanta mu'miniinta ka mid a, haddaad mu'min inaad tahay sheegane, dhaqankaan ha lagaa helo waay. Wayuqiimuuna, waxay oogaan mu'miniinta, asalaata, salaada ayay oogaan, waqtigeeda ayay ku oogaan, siday tahay ayay u fuliyaan. Wayu'tuuna, waxay dhiibaanay siiyaan, azakaata, sakadii. Wayutiicuuna Allaha, Ilaahay adeecaanoo warkiisa maqlaan, wa rasuulahu, rasuulkii adeecaanoo warkiisay maqlaanay fuliyaan. Tilmaamahaas, ulaa'ika, kuwaas lasoo tilmaamoo la sheegay oo mu'miniinta, sayarxamuhum Allahu, Ilaahay ayaa u naxariisan doono. Ina Allaha alla casiizun, waa alla addoommada ka adag, xakiimun, alla xikmad badan oo wax kasta uu dejiye xikmad ku dejiye waay. Wacad Allahu, marka tilmaantooda nala sheegay, ballanqaadkaa lagu daray. Wacad Allahu, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday, almu'miniina, dadka mu'miniinta, iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka, jannaatin, jannooyin ayuu u ballanqaaday, beerooyin, tajri, ay duraysanayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo, khaalidiina xaaliyiin kuwa ku waaraya, fiiha, jannada dhexdeeda. Wa masaakina, iyo guryo ayuu Ilaahay u ballanqaaday, guryahoo tayibatan, wanaagsan, fii jannaatin, guryaho fii jannaati, jannooyin dhexdooda ahaada, jannaat fii jannaati cadnin, nagaadiga meel geediya ma ahan, weligeed lagama tago, nagaadiga jannadeeda, jannooyinkeeda dhexdeeda ahaada guryahaas. Wa ridwaanun, raalli ahaasho, raalli ahaashadoo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay, ayaa akbaru, weynin badan, min kulli shayin, wax kasto waxaa ka qiimo badan Ilaahay oo raalli ka ahaaday. Huwa alle, huwa, raalli ahaashadaas alle iyo jannada, alfawzu, waa liibaan, alcadiimu, ee weyn ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala. Munaafiqiinta iyo qaabkooda Ilahay markuu nooga soo hadlay, mu'miniinta iyo wanaagooda uu Ilaahay ka sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay mu'miniinta mu'miniinta kale qaarkood weligoodii iyo owliyadoodii ayay u yihiin, oo mu'miniintu waa isu gargaaraan, waa isgarabsadaan, waa isku naxariistaan, caqiida ayay isku raacsan yihiin, qabiilnimo isugu imaamin, wadanida isku imaamin, wax kale isugu imaamin, caqiide iyo iimaan. Mu'miniintu taasaa walaalaysa oo isu keenta qalbigooda oo dhan, isku jir, hal jir oo kaley noqdeen. Laakiin munaafiqiintu maadaama dana iyo arrimo ujeedooyin ay isu keentay, toos isaga wada mid maahane, danaha hadday kala waayaan waa kala tagayaan. Wilaaye iyo walaalnimo iyo isu gargaar kama dhexayse, isku danaysiyaa ka dhexeeya kuwaas waa. Waalmu'minuuna, nimanka mu'miniinta, iyo waalmu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka, bacduhum, qaarkood, awliyaau bacdin, qaarka kale awliyadoodii iyo weligoodii waaye, waa isu gargaarsadaan, waa isgarabsadaan. Ya'muruuna, waxay amraan mu'miniintu kayrkood, bilmacruufi, wanaaggamkiisa la yaqaano, wayanhowna, waxay ka reebaan kayrkood, cani ilmunkari, xumaanta. Wanaagga ay faraayaan tawxiidka ugu horeeya, sunnada nebigaa ugu horeysa, wanaagga iyo khayrka acmaasha saalixa laga faa'iidaysto wanaagga. Wayanhowna cani ilmunkari, xumaanay ka reebaanoo shirkiga ugu horeeya, gaalnimada, munaafiqnimada, bidcada, waxaasay ka reebaan iyo macaasidii waay. Wayuqiimuuna, waxaa kaloo tilmaamahooda oo saddexaad, waxay ogaan asalaata, salaada, ahlu salaad waay, salaaday ogaanay ilaaliyaan. Wayu'tuuna, way dhiibaanaysiiyaan, azakaata, zakadii. Wayutiicuuna Allaha, Ilaahay adeecaano warkiisa maqlaan, warasuulahu, rasuulkiisa adeecaano warkiisa maqlaan. Ulaa'ika, kuwa mu'miniinta, sayarxamuhum Allahu, Ilaahay waa u naxariisanaa. Ina Allaha alla casiizun, waa alla addoommada ka adag, xakiimun, ee xikmad badan. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada mu'miniinta Ilaahay wuxuu yidhi marka waa u naxariisan doonaa, oo ballanqaadkii oo la adkeeyey waayo, waciidkoodii ayaa la adkeeyey, oo Alla waa u naxariisan doonaa, naxariis dhaba ayuu Ilaahay u naxariisan doonaa waaye. Ina Allaha alla casiizun, waa alla addoommada ka adag, xakiimun, ee xikmad badan. Wacad Allahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, almu'miniina, ragga mu'miniinta, iyo waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday oo u yaboohay oo u ballan qaaday jannaatin, jannooyin, jannooyinkoo tajri, ay duraysanayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo, beero hoosteeda webiyaal qulqulaayaan ayaa Ilaahay u ballan qaaday oo iska barwaaqa, khaalidiina xaaliyiin kuwa ku waaraaya, fiiha, jannooyinkaas dhexdeeda ku waaraaya, weligood joogaya. Wa masaakina, wa wacada, Alla wuxuu u ballan qaaday masaakina, guryo, dayibatan, wanaagsan ayuu u ballan qaaday, guryo dayiba oo aad u wanaagsan, manaasil xasana ah oo qalbigooda uu ku khushuucayo, ku raaxaysanayo ayuu Ilaahay u ballan qaaday. Guryahaasoo fii jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkeeda dhexdeeda ahaaday. Guryahaas intay ku yaalin? Guryo wan wanaagsan oo dahab iyo lul ka samaysan ee jannada meesha lagu nagaanayo jannooyinkeeda beeraheeda ku dhex yaalla. Wa ridwaanun, raalli ahaasho oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, ayaa akbaru, ka weyn, min kulli shayin, wax kasta raalli ahaashada Ilaahay ayaa ka weyn oo ahlu mu'miniinta ay helayaan waay. Wax walba taasaa ka weyn oo ay marka ku sharafoobayaan oo ay heli doonaan. Dalika, arrinkaas oo raalli ahaashada Alle iyo khayrka iyo barwaaqada la dhex galo, huwa asaguba alfawzu, waa liibaan, liibaanta alcadiimu ee weyn. Meeshaa darsigeena hanoo jooga. Hada wabillahi tawfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.